Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib ula wareegay degmada Aadan Yabaal kadib wakhti kooban oo qaybo ka mida magaalada ay gudaha u gashay kooxda argagixisada ah ee Shabaab, iyadoo lasoo warinaya dhinaca kale in saraakiil ka tirsan ciidanka dowladdu ay ku naf waayeen dagaalka. Golaha wasiirada ee Somaliland oo yeelanaya shir degdega oo ay kaga arrinsanayaan natiijadii ka soo baxday safarkii ra'iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood iyo arrimaha maxaabiista. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo hambaliyeeyey SSC Qaatumo, garab istaagna u muujiyey kadib kulan ka dhacay magaalada Nairobi. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo diiday casuumaadda uu u fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee ka qabsoomaya caasimadda 1da bisha Mey. Dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta oo Somaliland keentay ciidamo gaar ah oo ilaalinaya dekadda Berbera iyo raadaar lagula socdo gantaallada iyo diyaaradaha xilli xiisad adag ay ka taagan tahay biyaha Badda Cas. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aan ku bilaabay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dib ula wareegay degmada istaraatiijiga ah ee Aadan Yabaal oo ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo aroornimadii hore ee maanta ay weerar qaraxya ku bilowday ku qaaday kooxda argagixisada ah ee Shabaab, iyadoo markii dambena ay u suura gashay in kooxdu ay gudaha u gasho qaybo ka mid ah degmada Aadan Yabaal. Aadan Yabaal oo ah degmo istaraatiiji ah oo ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe waxaa fariisin weyn ku lahaa ciidamada xoogga dalka, iyadoo qaybo ka mida magaalada sidoo kale ay joogeen xoogaga deegaanka ee macawisleyda, waxaana ku sugnaa saraakiisha ugu sarraysa ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarka ay qaaday argagixisada ayaa subaxnimadii hore qaraxyo ku bilowday, waxaana xigay dagaalka foolka fool ah oo qaatay in ka badan 5 saacadood oo xiriira, kaasoo u dhaxeeyey argagixisada weerarka soo qaaday iyo ciidamada xoogga dalka oo garab ka helaya kuwa xaqudirirka deegaanka. Saacaddii ugu dambaysay dagaalka waxaa la sheegay in ciidamada xoogga dalka ay dib u gurasho sameeyeen kana baxeen qaybo ka mid ah aaggii ay ka dagaalamayeen. Taasina waxay keentay in argagixisadu ay gudaha u gasho degmada istaraatiijiga ah ee Aadan Yabaal, halkaasoo ay ku soo bandhigtay gawaarideeda dagaalka iyo ciidankeeda oo ku sugan bartamaha magaalada. Wararka hadda aynu helayno ayaase sheegayaha in gurmad ciidamada xoogga dalka ah oo halkaasi gaaray kadib in kooxda laga saaray degmada Aadan Yabaal, islamarkaana ay dib ula wareegeen fariisimahoodii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kooxda argagixisada ah ee Shabaab waxaa la sheegay inay awood aad u sarraysa ku weeraray degmada Aadan Yabaal marka loo eego weeraradii ugu dambeeyey ee ay ka fulinaysay qaybo ka mid ah dalka. Taasina waxaa keenaysa muhiimadda ay leedahay degmada Aadan Yabaal, si gaara dagaalka lagula jiro argagixisada ee ka socda Hirshabeelle marka la eego. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya Aadan Yabaal waxay sheegayaan in dagaalkani ay ku naf waayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka.
Inkastoo aan ilaa iyo hadda la xaqiijin darajadooda iyo magacyadooda rasmiga ah. Dagaalka ayaa khasaare gaarsiiyey labada dhinacba oo kala ah argagixisada iyo ciidamada xoogga dalka, waxaana la xusay inay jiraan saraakiil ciidamada xoogga dalka ah oo ku dhintay goobta, maadaama degmadani ay fariisin u ahayd saraakiisha ugu badan ee ciidamada xoogga dalka. Argagixisada ayaa bilihii ugu dambeeyey awood dheeraad ah waxa ay saadhay gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Hirshabeelle oo ka kooban labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana dadka qaar ay aaminsan yihiin in arrintu ay ka weyn tahay argagixiso oo kaliya, laakiin ay shanta kula jiraan arrimahani xooga gudaha iyo dibadda, kuwaasoo beegsanaya dad gooniya duulaanna ku ah. Geesta kalena, qobarada amniga ayaa ku tilmaamay in argagixisada Shabaab ay gudaha u gasho degmada Aadan Yabaal guuldarro istaraatiijiyaha oo ay la kulantay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama Aadan Yabaal ay ahayd saldhigga iyo magaalada ugu muhiimsan gobolka Shabeellada Dhexe marka la eego dagaalka iyo gulufka ay dowladdu kula jidho argagixisada. Ciidamada dowladda oo ay taageerayaan ciidanka deegaanka ayaa qabsaday Aadan Yabaal oo 245 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan caasimadda Muqdisho bishii Desembar ee sanadkii 2022-dii, balse weerar ay argagixisadu ku qaaday horaantii Arbacada maanta waxa u suura gashay inay gudaha u galaan, sawirna iskaga qaadaan qaybo ka mid ah gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Tani ayaana loo arkay inay tahay guuldarre istaraatiijiyaha oo ay wajahday dowladda Soomaaliya oo xilligani haysata hub casriya oo ay kaga hortegi kadhay argagixisada, sidoo kalena ay kula socon kadhay dhaqdhaqaaqooda. Duulaankani ay ku qaaday argagixisadu magaalada istaraatiijiga ee Aadan Yabaal ayaa soo bandhigay sida dagaalka kooxdani argagixisada ugu baahan yahay istaraatiijiyad cad oo waxtara ka hor inta aysan sare u kicin khatarta kooxda oo hadda isku muujinaysa inay isku diyaarinayaan sidii ay iskugu furi lahaayeen goobaha ay kooxdani maamusho, taasoo awood u siinaysa inay xoojiso awooddooda dagaalka. Xilli khatartu sare marayso, haddana ma muuqata inay dowladda federaalku ku wajahaysa kooxdani istaraatiijiyad dagaal oo lagu dhimayo dhaqdhaqaaqyada weerar ee kooxdani, oo ku imaan karta in la xoojiyo doorka hogaamineed ee dagaalka, sidoo kale sare loo qaado cadaadiska looga hortegaya kooxdani oo lagu gaari karo in la furo dagaalo jihooyin kala duwana, lana mideeyo aragtida dagaal ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, taasoo suuro gelin karta in lagu wajaho dagaalkani hab waxtar leh oo lagu burburinayo kheyraadka iyo awoodda dagaalyahanada kooxda. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku waxa ay leeyihiin awood aad u sarraysa xilligani oo iska caabin iyo weerarba oo ay ku gaareen guulo waxtar ah, balse laguma waarin sabab la xiriirta inaysan jirin hogaamin iyo istaraatiijiyad dagaal oo ka dhalatay inaan waxba laga bedelin istaraatiijiyadda dagaalka. Maqnaashiyaha midnimada dagaalka ee Soomaalida oo dhan ayaa sidoo kale fududaysay hamiga kooxda ay ku raadinayso in laga bilaabo gobollada koonfurta ilaa bartamaha ay ka sii wado weeraradeeda iyo dhaqdhaqaaqa ay ku doonaysa xukunka. Waa hagaag. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxay sheegayaan in la diyaarinayo kulan deg deg ah oo ay iskugu yimaadaan golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Ciro, kaasoo looga arrinsanayo natiijadii ka soo baxday safarkii dhowrka cisho qaatay ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay degmada Laascaanood iyo maxaabiista laga dejiyey magaalada Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan in kulankani golaha wasiirada Somaliland ay dooda kaga yeelan doonaan.
Tallaabooyinka Somaliland ay qaadayso kadib safarkii ra-iisul wasaaraha uu ku tegay magaalada Laascaanood oo fariisin u ah maamulka SSC Khaatumo. Kulanka ayaa laga soo saari doonaa, sida la filaya, warmurtiyeed iyo weliba mowqifka xukuumadda ee la xidhiidha arrinta maxaabiista laga dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii uu oggolaaday sii dayntooda maamulka SSC Khaatumo ee fadhiya Laascaanood. Dad badan ayaa isha ku haya waxyaabaha ka soo bixi doona kulankani degdeg ah ee golaha wasiirada Somaliland oo la filaya inuu shirgudoomiye madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo diiradda lagu saari doono guud ahaanba xaaladaha kacsan ee imika taagan oo ay ugu horeyso safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood, kaasi oo ahaa mid taariikhiya, isagoo halkaasi kasoo dhagax dhigay mashaariica kala duwan oo dowladdu ay ka fulinayso deegaanada SSC Khaatumo. Waxaana sidoo kale uu ku dhawaaqay gabangabadii safarkiisa in SSC Khaatumo loo aqoonsaday maamul goboleed hoos tegaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaana ka carootay tallaabooyinkaasi, maadaama ay weli aaminsan tahay in Laascaanood ay ka mid tahay dhulka Somaliland ee uu qeexaya dastuurkeeda. Sidoo kale madaxda Somaliland ayaa isku khilaafsan in lala wareego maxaabiista 25-ka xubnooda ee laga dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii hoggaanka SSC Khaatumo ay ku sharfeen ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxyaabaha laysku haysta waxaa ka mid a cidda lagala wareegaya maxaabiista, iyadoo dhinacyada qaar ay soo jeediyeen in cidda kaliya ay kala macaamili karaan maxaabiista ay tahay cidda haysato oo ah SSC Khaatumo, balse aan waxba loo doonan lagalana wareegin maxaabiis ay qaadatay dowladda federaalku kana dejisay magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa kulan xasaasiyaha la yeeshay qaar ka mida isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo. Kulanka oo ahaa qada sharaf ayaa waxaa labada dhinaca iskaga xog waraysteen xaaladihii ugu dambeeyey, iyadoo odayaasha SSC uu hogaaminayay Garaad Jaamaca Garaad Cali. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaana hambaliyeeyey SSC Khaatumo oo loo aqoonsaday maamul goboleed hoos tegaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo sidoo kale sheegay inay garab taagan tahay Jubbaland maamulkaasi curdinka ah. Wararku waxay intaa ku darayaan in kulanka si gaara diiradda loogu saaray xoojinta wadashaqaynta ka dhaxaysa maamulka curdinka ah ee SSC Khaatumo iyo maamulka Jubbaland, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo xilkas ah oo aad ugu dhowaa kulanka labada dhinac. Waxaa kale oo la baahiyey sawir ay si wada jir ah u galeen Axmed Madoobe iyo isimada uu la kulmay, iyada oo la raaciyey in ujeedku uu ahaa xoojinta midnimada Jubbaland iyo SSC Khaatumo oo haatan loo aqoonsaday dowlad goboleed rasmiya. Kulanka ayaa ku soo aaday saacadown kadib markii uu ra-iisul wasaare Xamse oo ay si weyn isku hayaan Axmed Madoobe ka soo laabtay magaalada Laascaanood oo uu kaga dhawaaqay aqoonsiga SSC Khaatumo, mashaariicna uu kasoo dhagax dhigay. Sidoo kale kulanka ayaa u muuqda mid siyaasadeed oo la iskugu muujinaya Axmed Madoobe si uu u soo dhoweystay SSC Khaatumo oo sidoo kale ka qayb galaysa shirka golaha wadatashiga qaranka ee uu cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo tix raacaysa go-aankii 6dii Februari 2023 ee isimada dhaqanka iyo waxgaradka SSC Khaatumo go-aankii ay dowladda federaalku ugu aqoonsatay maamulku meelgaara 19-kii Oktoobar 2023, waxay u kuurgashay arrimaha dib u dhiska maamulka SSC Khaatumo iyo wadajirka dadkeeda, kadib markii ay xaqiijiyeen ka go-naanshiyaha dadka reer SSC Khaatumo ee dhismaha hay-adaha dowladda, ayaa lagu yiri qoraal laga soo saaray safarkii ra-iisul wasaaraha ee SSC. Halkaad inagala socotaan waa Garaad TV. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo.
Oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa si rasmiya u caddeeyey inuusan ka qaybgeli doonin gogosha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku marti qaaday dowlad goboleedyada dalka ee 1da bisha Mey ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Siciid Deni oo Boosaaso kulan kula yeeshay xildhibaanada baarlamanka Puntland ayaa xubnahaasi u sheegay inuusan ka qaybgeli doonin shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cilaamiyey, oo uu Deni ku tilmaamay mid aysan ajendihiisa caddaynin dowladda. Wararku waxay sheegayaan in Madaxweyne Siciid Deni uu rumaysan yahay in Villa Soomaaliya aysan rabin shir loo dhan yahay oo ku saabsan xalinta dhammaan khilaafyada siyaasadeed ee ka taagan arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo qaybsiga mashaariicda lagu helo magaca dowladda Soomaaliya. Diidmada ka timid Puntland ayaa imaanaysa xilli ay dhowaan Villa Soomaaliya shaacisay shir wadatashiya oo ay ku sheegtay u midoobista la dagaalanka argagixisada, halkii laga filayay inay ku dhawaaqdo shir siyaasadeed oo lagu xalinayo khilaafaadka jira. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Somaliland keentay ciidamo si gaara u tababaran oo la wareegaya ammaanka dekadda magaalada Berbera iyo garoonka diyaaradaha ee Berbera oo ay maamulkeeda la wareegtay shirikadda DP World, kadib heshiis 30 sano soconaya oo ay la gashay Somaliland. Ciidamada Imaaraadka ka socda ayaa Axaddii toddobaadkani kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, waxayna la wareegeen dekadda iyo garoonka, iyada oo taas beddelkeeda meesha ka saadhay Somaliland ciidamadii halkaasi joogay. Ilowareedyo dowladda ka tirsan oo mas-uuliyiin ah ayaa noo xaqiijiyey in ciidamadani guryo gaar ah looga dhisay Berbera. Heshiiskani ciidan keenista ayaa dhacay wakhtigii xukuumadii hore ee Madaxweyne Muuse Biixi, waxaana uu ka mid ahaa waxyaabihii khilaaf ka keenay ee Imaaraadka uu isku soo hor fariisiyey Madaxweyne Cira iyo Muuse Biixi safarkii ay labadooduba ku tageen Imaaraadka, iyadoo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabtu ay madaarka Berbera ku rakibtay raadaar qarsoodiya oo la sheegay inay kula soconayso dhaqdhaqaaqa cirka, gaar ahaana gantaalada iyo diyaaradaha, xilli Somaliland cabsi weyn ka qabto in Xuutigu soo weeraraan, maadaama oo dagaal adag uu kala dhexeeyo Imaaraadka iyo Maraykanka. Raadaarkani dowladda Imaaraadka Carabtu ku rakibtay madaarka Berbera ayaa aha mid ilaa iyo hadda aanay caddayn in Somaliland ogoshahay iyo in kale, waxaana sidoo kale ciidamada Berbera yimid u socdaha barashada deegaanka iyo dhaqanka bulshada Somaliland, kuwaasoo ay siinayaan saraakiil ay Somaliland si gaara ugu xushay. Ciidamadani yimid Berbera ayaa horay dadka deegaanku u diideen, iyaga oo xitaa ku hanjabay wakhtigii xukuumaddii Biixi inay la dagaalami doonaan haddii ay ciidamo ajanabi ihi yimaadaan Berbera. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta, nabadgeli.